Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan waxaan ku eegi doonaa maalinta kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay Ingiriiska. Arsenal oo fooda dari doonta kooxda kubadda cagta Spurs, miyay awoodi doontaa in iyagu hoggaanka ay sii dheeraystaan islamarkaana ay ka fogaadaan kooxda kubadda cagta Manchester City? Haddaba Liverpool oo si carale uga jawaabtay hadal ka soo yeeray halyigii hore ee Manchester United, hadalkaasi muxuu ahaa? Maxaase keenay Arne Slot isagu in caro uu la qarxo? Cunsuriyaddii ay la kulmeen xidigo ka tirsan kooxaha Chelsea weliba Burnley, Ronaldo Don oo isaguna xalay toole muuqaal yaable ku soo muuqday, Barcelona iyaduna ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka waddankaasi Spain, miyay awoodi doonaan horyaalka waddankaasi inay la wareegaan? Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan odagii Don ahaa ama Cristiano. Ninkan aad arkaysaan waa garoonka Al Awal Park ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xalay dabaaldegan aan caadiga ahayn ayuu ku sameeyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee Alxasm iyagu afar gool ay ku xaaqeen, laba gool oo ka midana isagu dhaliyey. Waxa uu soo xirtay bishtiga caanka ay ku yihiin bulshada reer Sacuudi, amiirada iyo weliba dadka miisaankooda culus iyo culimmadaba. Dabcan isagoo ku dabaaldegay ka dhaqan ahaan, waxa uu tilmaamay in aad iyo aad ugu faraxsan yahay marka laga hadlayo Cristiano Ronaldo in markaa Sacuudi Carabiya inuu ku noolaado. Wuxuu yidhi, "Anigu Sacuudiga baan ahay, halkan baanba ka soo jeedaa," buu yidhi. "Waxaan rabaa in wakti dheer halkan aan kusii qaato." Wuxuu yidhi, "Dowladdii soo dhoweysay maadaama ay tahay, anigii qoyskaygii saaxiibadeedaba aad baan anigu ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa sanado badan halka inaan joogo." Maxay lacagtu hadlaysaa bay leedahay marka? Maxay lacagtu hadlaysaa marka? Haddaba odaygii magic ahaa waa ka xalay ciddii hilfiha waa loo qaaday kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid ahayd. Odagii Perez ah xitaa saaka waa ka caraysan yahay Alvaro Arbeloa. Waryaa, waxaa la yidhi, adigu yaa ku yidhi ii badbedel adiga shaqe aadan garanayn? Ernesto Valverde maa ka caqli badan baa la yidhi. Kursiga kaydka wuu soo fariisanayaa, kii uu toosin karo waa uu markaa toosinayaa, kii uu toosin waayna sidiisa uu haddayba shaqaynaysana maba taabanayaba. Adiga Valverde wax bedelay maaragta adiga 10 kulan waxa waaye sideeduu kugu soo gelayaa. Messi dhinkaas afka hore ka yacni ma iswaalay ninkaas. Hadda marka waxaa leeyahay ninkaa nin sahlan ma aha marka la eego Alvaro Arbeloa, laakiin dacwo baa u taalla odaygii ah Perez baa ka lalansanaya, xaalkiisuna ma qurux badna sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa lagu eedaynayaa bandhigaas liida. Haa, labada xidig ee Vinicius iyo Mbappe labadu waxaa leeyahay macaajisnimay ka wadaan, ma culays kaleba haysta, ma eed kale oo dhinac kale wax ka qaldan yihiin, lama garanay. Labada xidig mid baa boos qaadan lahaa si saaxiibkiisa kale uu isagu markaasi u baaso, isla markaana fursad u abuuro, laakiin waxay doorteen in iyagu iska daawadaan. Marka difaaca laga rabana waa iska taagan yihiin. Marka eedo badan baa loo jeedinayaa, laakiin sheeko qosolle baa jirta. Marka nin la yidhaahdo Thomas Roncero waa nin aad loo garanayo, Madridista oo aan gaban, ninka badan maaha, aad buu u weeraraa laacibiinta, aad buu u weeraraa kooxdu, dee nin aad loo garanayo. Muxuu yidhi mataqaana? Mar kale waxaa muuqata buu yidhi Real Madrid inayba markaa lahayn roox, yacni koox xamaasad leh oo grinta leh kuma jirto maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi difaac lagu caajisa bay leeyihiin. Markaad fiiriso eeg buu yidhi, marka halkii aanu ka soo bilownay zero baan ku noqonnay buu yidhi. Haddii aysan dhicin mucjiso buu yidhi, Levante Barcelona iyadaa qaadanaysa buu yidhi horyaalka. Levante oo Camp Nou imaanaysa mucjisaan ka sugaynaa buu yidhi. Taana waa haddii ay badiyaan, waana badin kartaa Levante. Levante waa koox dhib badan, Camp Nou waa ku badin kartaa Levante. Adiga koox sanadkii hadda isla lugtii hore 3-2 baan filaya, aakhiro saac baa marka kubadda Lamine lagu baxsaday, waa dhici kartaa marka. Laakiin wuxuu leeyahay Levante Camp Nou ay timaado Barcelona ka badiso mucjisay ka dhigan tahay horyaalkan waana deeyay hoggaankiisana kuwaas baa qaatay. Qaladaad baana markaa sabab u ah idinka aad gasheen. Marka aad baa loo dhaleecaynaya koox Real Madrid waa koox super stars baa leeyahay, laakiin ma aha koox wadareed, koox kubad ciyaaraysa. Xitaa waxaa ka hadla rag badan, Rooney uu ku jiro. Waxaa leeyahay falcelin xaqiiqiya mala marka kuma guulaysan baa la yidhi hadiyad ay qaadatay Osasuna, laakiin rikooradii iyo grinta iyo fursaday abuureen iyo weliba.
Ciyaar cajiiba iyo weliba expected goalskoodu way ahaayeen, waxay mudnaayeen markaa inay waxaas iyo wax ka fiican iyagu ay kulanka ka helaan. Xalay sheeko qosol badan baa markaa laga sameeyey Madrid. Madrid waa taqaanaan, rag badan waxaa jira caan oo la garanayo laacibiina. Goolkaasi labaad ee dhashay waxaad arkaysaan sidan inay ku soo muuqdeen. Ha, sidan baa lagu soo muuqday. Yacni mid baa wuxuu iska doontayba ma dabaaldegayaa, ma taqaanid ninka Asensio la yidhaahdo dabaaldeg muu aaday marka? Ha, mise xaalku waa sidee baa layidhi. Sidoo kale salli baa loo dhigay, iskaga fariisa baa layidhi meesha. Haddii wax kale adiga soo wadid ma jirto, wax kale oo aad meeshan ka soo wadid maba jirta baa layidhi. Sidoo kale ninna waxa uu marna wuxuu iska qaatayba baashii garoonka iskaga wareerayay. Wuxuu ka war helay iyagoo gool, isagoo gool dhashay. Marka sidoo kale Formula One buuba garoonka ku dhex samaynaya. Waxay ahaayeen sawirro ka mid a sawiradii lagu hadalay inta badnaa. Midna malay inuu iska dabto ayay ka maraysaa. Ninkii dhammaa rabay ciyaarta inuu ciyaaro, malay dabasho buuba iska aadaba. Haa, marka eed baa loo jeedinaya. Ice cream buu marna iska cuni gaaray. Ice cream buu qaatay, wuxuu yidhi: "Aniga ice creamkayga ayaan anigu ku facaanaya." Haa, Real Madrid ma jecla marka la eego garsoorahan. Hadda ka hor buu saddex casaana ka siiyey xidigaha Real Madrid. Celta Vigona guuldaradeedii waad ogeedeen markaa oo kulankaas meedo casaankii lagu bixinayay. Xalana waa ka Osasuna dhag waalade. Marka Real Madrid waxay leedahay garsoorahan annaga kan caadi maa, Barcelona toos ula shaqeeyaa bay leedahay, kan maba la qaadan kara bay tilmaamaysa. Ninkan far baa ku gudan bay leedahay Real Madrid, dib baa loo eego. Xalay waxaa dhacday Fofana iyo weliba ninkii Hannibal Mejbri ahaa oo ka kala tirsanaa Chelsea iyo weliba wiilka iyo Burnley. Ragga waa la cunsuriyey maadaama midabkoodu madooyin. Baryahan eedo badan baa jira, fadeexaddii Vinicius kadib haddana ninkaa iyo raggaa kale waxaa lagu haystaa wax kale maaha. Ilaahay muxuu midabkiinoo madoobeeyey baa laga hadlaya. War midabka madow haddaysan rabin, maxaa iyagu sixsixiyey xeebaha oo qoraxda iyo cadceedda laysugu dhigaya? Vitamin D waa ka sax waay, laakiin midabka markaa buniga maxaa loo samaysanayaa madowga xigeenka? Marka ma sahlana, laakiin cunsuriyaddaasi garoomada Yurub mar kale way kusoo noqonaysaa. Waxaa dhacday Wayne Rooney nin sahlan maaha, moogtahay. Wuxuu yidhi charisma iyo shakhsiyaddii lagu hogaamin lahaa Liverpool ma laha oda Arne Slot, ha isku wareerina buu yidhi. Ninkaa nin shakhsiyad koox hogaamin kara maahe, waqtiguusa idinkaga lumin, waqti hee yuusa idinkaga lumin. Kan koox nin hogaamin kara maahena, koox kale wax kale ka raadsada. Markii uu sidaas yiri kadib, odaygii Arne Slot baa soo jawaabay: "Waar wax kasta anigu waa leeyahay," buu yidhi. "Anigu wax kasta waa leeyahay, anigu waana soo guulaystay," buu yidhi. "Yaa qaaday?" buu yidhi, "koobab haddaanan lahayn? War koobabka haddaa arkaysaan yaa qaaday?" buu yidhi. "Macerka bay ka yimaadeen koobab? Maya, anaa qaaday," buu yidhi, "koobab." War qolyihii kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta maanta kulan xiise badan baa jiri doona. Waa Tottenham iyo weliba Arsenal. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa Spurs Stadium. Haya, Imaaraat hadduu idinkaga dhici lahaa, anigu waxaan dhihi lahaa mashi, yacni xataa qiilu raadi baan dhihi lahaa, laakiin inuu ka dhacayo garoonkaas su'aalo badan bay keenaysaa in la iska weydiiyo inaad markaa dagaalami kartaan. Waxaa dhacday ciyaartan in Spurs Stadium garoonkeedu uusan sahlanayn. Spurs Stadium, Tottenham iyo Arsenal aan wada eegno shantii kulan ugu dambeysay Tottenham. Horta labadii kulan ugu dambeeyey Man United iyo Newcastle baa kala garaacay. Kii ka horreeyna City bay barbara la galeen, kii ka sii horreeyey bay Brentford ka guulaysteen, kii ka sii horreeyna 2-2 bay la galeen. Macnaha Arsenal haddaad arkaysaan kooxda Tottenham galabgalab waaye. Macnaha ha galabgalabnimo haddii laga hadlayo waaba hooyadoodba. Galabgalabnimo haddii laga hadlayo iyagaa laga soo gaaray. Kooxdan aad arkaysaan iyagaa laga soo gaaray. Markaa isdhihina waa shub waaye Tottenham, wax ay ka waqtigoodu ma sahlan. Laakiin shantii kulan ee Arsenal lafsadoodu ubax wadadoodu kuma firaashnayn. Markaad eegtid kooxda Wolves, 2-2 bay la galeen. Wigan bay afar uga adkaadeen, 1-1 bay Brentford la galeen, Sunderland bay saddex u dhiibeen, Chelsea-na 1-0 bay u dhiibeen. Markaa saddex ka mida bay guulaysteen. Marka shantii kulan ugu dambeeyey laba babara bay galeen, laakiin asalka labada jeerba labada kooxood 180 jeer bay wada ciyaareen. Marka la eego 59 Tottenham baa guulaystay, 78 Arsenal baa guulaystay, drawgana 50 bay markaasi heleen. Marka waa ka Arsenal 4-1 baa markaasi Tottenham uga adkaa 23-kii November.
Marka labadii kulan ka horreeyey, midkii ka horreeyey 1-0 Tottenham baa ku adkaatay. Waa koobkii loogu diyaar garoobayey labada kooxoodba. Marka Spurs marka waxay guulaystay saddex kulan oo Premier League gurigooda Arsenal, taasoo markaa kutusinaysa inaysan sahlinayn marka laga hore in saddex kulan loo garaaco. 23 kulan bay markaa qaadanaysa. Marka 10 draw iyo 10 guula bay markaa la xustaa marka, laakiin haddii afar jeer la garaaco taariikh bay markaa noqonaysaa. Sidoo kale maanta waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan. Liverpool oo kale waa Nottingham bay la ciyaari doontaa. The City Ground baa la geysan doonaa. Ha isdhihin ciyaartu way fududahay. The City Ground mid ka mid a garoomada ugu adag waay. Labada kooxood 90 kulan bay asalka ciyaareen. 22 Nottingham baa guulaystay, halka 44 ay guulaystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale 24 draw bay haystaan. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Liverpool 3-0 mid markaasi kii ugu dambeeyey looga adkaaday, kii ka horreeyey 1-1, kii kasii horreeyeyna 1-0. Yacni Nottingham Forest iyo Liverpool haddaad aragtaan, Nottingham Forest waa duugaysaa Liverpool mar laga sugayo. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyey halay barbara ka heshay Liverpool, laba dhigta lagu dhufanayay. Marka dad sidaas adiga aad leedahay waxbay samaynayaan, waxbaa dhici doona. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaari doonta. Barcelona Levante bay la ciyaari doontaa, kula ciyaari doontaa Camp Nou. Levante ani ma malaynayo inaad si fudud ku badin kartaa, laakiin xalay haddii tii Real Madrid baa laga yaaba energy inay idiin noqoto, xamaasadaad ka qaadaan. Spotify Camp Nou bay ka dhici doontaa, waqti hore bayba soo geli doontaayo 6:15 markay tahay. Saddexdii kun ugu dambeeyey ama shantii kun ugu dambeeyey Barcelona, labadii kun ugu dambeeyey marna afara looga adkaada, marna 2-1. Marka guul goorma ugu dambeysa mataqaanaa? Ma dhow, Mallorca ugu dambeysa guul. Albacetena 2-1 ba markaas ay kaga adkaadeen. Elchena way garaaceen, halka Levante saddexdii kun ugu dambeeyey afka ciidda loo daray. Yacni wax yar bay isdhaamaan. Kii ka horreeyna Atlético bay barar la galeen. Elche baa ugu dambeysay guul ay gaaraan. Afar ka mida maba guuleysanba markaa shantii kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxda. Marka xaalkoodu waa ka. Waxaa jiri doona sidoo kale Valencia, Celta Vigo, Getafe, waa kulamo xiisa badan. Talyaaniga oo kale Napoli iyo weliba Atalanta jiri doona. Milan iyo Parma oo kale kulamada jiri doona xiisaha leh ayay noqon doonaa. Markaas aad wanaagsantihiin. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli, saaxiibadaada la wadaag, waayo muhiim ayuu noo yahay mar walba in like aad nagu dhalisa lagu markaa tiraahdaan. Sidoo kale guuldaradii ugu horreeyay ayay shabakadda Marca u diiwaangelisay. Waxaa leedahay guuldaradii ugu horreysay Arbeloa ayaa Real Madrid ugu dhacaysa horyaalka marka la eego adagu. Marka waa loo yaabaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga.